أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا السلامة أخياري أصحابتي ولا جنالك دقاق أدحشده soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Allah ayaa ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaa oo idinka mahad celinaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin, walaalayaal, wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like-ta ii saara, commentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waa halheeskeyga oo mar walba aan idin idhaaho, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Musiibo ayaa socoto aad u baaxad weyn, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed maaragtay dal iyo dibad waxay noqdeen dad ku baaba'san, ku dhibaataysan, dhinac walba ay musiibada uga socoto. Ilaahay waxaan ka baryaa inta maaragtay dhimato inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanaysana Ilaahay inuu caafimaad buuxa uu siiyo, inta caafimaadka haysatana dhammaanteen caqli aan caafimaadkaas uga faa'iidaysano uguna shaqaysano camal addunya waalaakhira. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadan nin ayaan rabaa inaan ka hadlo haddii Ilaahay yiraaho. Baraha bulshada maaragtay muuqaaladii ugu badnaa oo lagu soo sheergarayna ayay ka mid yihiin. Wiilkan maaragtay shaarka buluga xiran, aabba Soomaaliyeed, wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Intii uu ka dhintay maaragtay geerida maanta ay u taalo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan dad si aad iyo aad maaragtay geeridan ay ugu taalo oo xanuunkan dareemaya ayaa jiro, oo caruurtiisii kow ay ka yihiin iyo maaragtay dadkii ehle iyo qaraabe iyo walaal u ahaa. Dadkaasoo idil waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Waxaa la geeriyootay xaaskiisii caruurta u dhashay, iyadoo weliba xaamilo ah. Walaalayaalow, musiibo aad u fara badan ayaa jirto. Ninkan kale asagana waa ninkii baska ama tareenka ka dhex ooynayay. Waxaa liigu soo sheergaraynaya ugu yaraan 3 maalmood: "Naciima, adaa Finland la joogtid, kasoo hadal xaqiiqada haddii aad og tahay, noo soo faahfaahi, kasoo waran." Intaasoo idilaa maaragta isagana liigu soo sheergaraynayay. Gadaalaan uga hadli doonaa tiisa. Kow hor waxaan rabaa inaan ku hormaro reerkan ay tacsida u taalo. Walaalayaalow, waxyaabaha marka qaarkeed dhacaya waxa waaye wax maaragtay markii hore example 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 la arkay, tusaalooyin maaragtay nalalkii casaaya wixii oo dhan ay daarmeen, la iska indha tiray, waxaasoo idil oo aruuray ayaa yacni gadaal ka dhaco. Subxaana Allah, casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxna ma garanayna annaga, Ilaahay ayaa wax walba og. Wixii khayrka ku jiro Ilaahay hana wada waafajiyo, wixii maaragtay dhibaato ana ee Ilaahay ummadiisa dhibka lama jeclaado, laakiin waxaa dhacaa waxyaabo markaas imtixaan ah. Reerkan iyaga ayaa maaragtay sabab isu noqday. Aniga aqoon gaar ahaaneed malihi, qof maaragtay si toos u yaqaano aan xiriir la sameeyey oo arrintan iiga soo warramay oo anaa xaqiiq dhab ah idiin wada idin dhahayo ma jirto. Oo maaragtay mararka qaarkeed waxaa dhacayso dad waxaan aan ka warqabin ayaa waxay ku leeyihiin xaqiiqda anigaa og. Aaday dhibaato u tahay arrintaasoo kaleento. Qofka haddii maaragtay dhibka markuu jiro oo kale oo khilaafaadka uu jiro oo qoyska dhibkiisii uu soo noqnoqonayo, dadka mu'minka Ilaahay qur'aanuu usoo dejiyey, axaadiis rasuulaa buuxdo, culumaa la haystaa maaragtay axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka intaasoo qofka uu isla fahmo. Wallaahi qoys markii la dhiso wax sahlan ma ah, caruuraa la dhalaa markii la yidhaahna wax sahlan ma ah, waa la korinaa markii la yidhaahna wax sahlan ma ah, haddana qurbaan kusii korsanaynaa markii la yidhaaho aad iyo aaday u adag tahay. Qurbihiyaa kala ah dadka maanta Sacuudi Carabiga ku nool iyo dadka maanta wadamada Yurub iyo America ku nool isku mid ma ah. Sacuudi Carabiga qofkii ku nool ama xataa Imaaraadka ama Kuwait, yani Khaliij Alcarab qofkii ku nool ama xataa Malaysia ku nool iyo maaragtay dhulalka Islaamka, waxyaaba fara badanoo markaas dadkaas jaanis iyo fursado ay haystaan ayaa farada ka badan. Oo qofka maanta Sacuudiga ku nool oo kale ilmihiisana xur u yahay, uu madax bannaan yahay. Haddii maaragtay uu fahmi waayana tarxiilkuuba isku daraa uu iska dhaqaajina, waa saas. Laakiin meelahan aad iyo aaday u adag tahay. Ilaahay ha nagu wada xifdiyo dhammaanteen. Qoyskan marka inta maaragtay baraha bulshada aan ka maqlay waxaa ka mid ah in maaragtay kowgii hore.
Xasan isaga uu joogi jiray waddanka Holland, Allah u naxariisto, waa wiilkan aabbahan Soomaaliyeed shaarka buluga xiran. Xasan Dalab ayaa la yidhaha magaciisa. Gabadha ma aragtay gacanteeda uu ku baxay ee xaaskiisa ahaydna Hodan ayaa la yidhaahaa, xaamilo ayay aheedaa la yidhi. Kowgii hore asaa waddanka Holland yimid, caruurta iyo macal hooyadood ayuu keenay. Dibaddii markii la yimaado, dadkii maaragtay isfahankoodii aad ugu adkaana, wax fara badan oo dadkii markay qoysaska yihiin oy waddanka hooye ay iskugu safri jireen oo kale, dibadaha markay yimaadiin arrinta way ka bedelan tahay. Qofkii waxa waaye weji kaleento iyo aragti kaleento iyo fikir kaleento iyo khilaaf fara badan iyo waxa maaragtay yacni qoysas fara badana wallahi aa ku burburaa qurbaha. Waa lagu dhiban yahay, waa lagu dhibaatooday. Caruurtiyo maaragtay sida hadda ninkan hadda ka hor asoo hadlaayo muuqaal uu duubay baraha bulshada aan ku arkay, haddana aad loo isticmaalayo, lagu soo celcelinayo, aan idima soo dhigi doono. Gabar la yidhaaho Caasho oo curudiisa aheedaa la yiri ayaa maaragtay anigoo maqanay hooyadeeday maaragtay ay isku dhaceen, hooyadiyaa guriga ka erisuu yiri. Ma garanayo xaqiiqdana, ma hubo. Hooyadana maanta way iga hooseysaa, asagana way iga hooseeyaa. Wax la yiri oo lasii yiri lewa maahane, wax hubaal oo aan ku hadlooyo ma jirto. Inta aan ka hadlaayo waa wax aanan maanta maqaalkiisa aanan dhehaynin waa ogahay ama saxay yihiin. Gabadhii marka hooyadii iyo iyada isfahmi waayeen, guriga ayay maaragtay dibadda uga saartaa layiri. Gabadhii waxay bilowday inay magaaladii maaragtay 7 bilood iyadoo lala-yo magaaladii ku jirto, kadib ayaa la arkaa layiri iyadoo geeriyootay. Okay, aabbaha wuxuu leeyahay gabadhaydi waa la dilay. Booliiskana waxay sheegeenaa layiri in gabadha iyada ay isdishay. Sidaas ayaa marka aaskeedii inuu qaato oo wadankii hooyo uu u qaato ee xagga ay tagaan ayaa dhacday, oo wuu ku duugtayoo gabadhayda maanta shiiqa iigu duugan tahay asoo dhahaya ayaa baraha bulshada yaallo. Wadankii markuu ku aasay kadib, isfahanweygii qoyskii haystay maaragtay mudday ay wada noolaayeen, sideed caruur ah dad isu dhalay waqti yar ma ah. Sideed caruur ah hadday xataa isku nuugnuug yihiin, dhowr iyo toban sano ayay maaragtay ay ilmahan ay dhalanayeen. Marka 20 sano ku dhawaada isqabeenaa layidhi qoyskan. Mashaakilkooda, problemkooda, buuqooda aad ayuu maaragtay u socday. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah mararka qaarkeed iyadiyo xaaska ninka xaaskiisa wuu garana, yacni wadankii hooye markii ay ku nooleed oo uusan keenin wadanka, wuu ogsoonaa qofka ay tahay. Qofkaasoo kale markii lasoo dhoofiye marka oo dibadihii la keeno, hadhow qof aad maquunin kartid ama aad maaragtay maamulkii aabbanimo iyo waxaasoo dhan ku ogol ma ah. Taasaa waxay keenaysaa marka gurigiina dad fara badan inay ka adeeganayeen. Waxyaabaha ugu oo dhaco ugu badan waxa waaye guryaha si qaas ahoo labada qofood ayaga dhexdooda ka dhex dhacaya kuma burburo. Weligay waan kusoo celceliyaa, wuxuu ku burburaa labada dhinac, ama dhinaca xididkaa ka yimaadiin, ama dhinaca gabadha dhashay, ama dhinaca maaragtay wiilka ay ka dhala, yani wiilka uu ka dhashay. Guriga faragelin aad u xoogan. Haddii labadaas qoos uu ka badbaado, asxaabuusan ka badbaadaynin. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oo ugu fiican waxay tahay inuu aabbihii Soomaaliyeed uu ahaado aabba madax bannaan, aabba caruurtiisa iyo reerkiisa maaragtay garanaayo inay dadka adduunka saaran oo dhan ay uga dhow yihiin, uga fiican yihiin, mar kasta iyo masiir kasta iyo meel kasta inay maaragtay dadka oo noloshiisa inuu ka hormariyay ay tahay inay caruurtiisa ay yihiin. Badanaa aabayaasha Soomaaliyeed waxaa waaye qaar waxaa jira gurigooda iyo caruurtooda ka hormarinaya asxaabti, asxaabtina hadhow aysan meel isku sheegaynin. Dhibaatooyinka dhaca waaye oo asxaabta qaarkeedna ay ku talagalayiin guriga. Qaar waxaa laga yaabaa gurigooda uu soo burburay oon ka naxayn oo dhahayo mudul gubti, mudul gubti, mudul gubti, muu ka naxaa? Waa may, hore ha usii gub. Qof dabeel qabo dabaa loogu daraa meeqaa meeshaan aan naqaana oo ka dhacayso. Sidoo kale iyadana intaas in la mid waxaa laga yaabaa inay gurigeeda iyo ninkeeda ay ka hormarinayso asxaabteeda iyo dad kaleento. Mashaakilaadka ugu waaweyn, khilaafaadka ugu waaweyn oo qoysaska ka dhaco halkaas ayay tiirka ay ku leeyihiin, ay ku sal leeyihiin. Maxaa ku gumaysi, maxaa ku geli? Ma adoo qurbo joogtid, ma adoo ma aragtay maanta meel xur ay joogtid, wax kalaa xurnimadii aan ka fahanay. Marka walaalayaalow, iyadii way dhimatay, asagana wuu dhintay. Dadka jooga ayaa la rabaa arrimahaasoo kale inay ku quus qaataan, inay ku waana qaataan, inay maaragtay waxaan dhacay iyo wax soo noqnoqda inaysan noqonin, la cudubileysto, Ilaahay la baryo, diinta la isku xiro, xadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 24 sac maaragtay la barto, oo guri walba oo maaragtay saxaabada ka mid ahaa iyo gurigii maaragtay guryihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habkii looga dhaqmi jiray, haddii aan nidhaa guryaheen waa u dhaqanaynaa, meel kasta annagoo joogno inaan badbaadaynaan aaminsanahay.
Laakiin waxyaabaha dhacaya waxay tahay markii diintii la reed maro, markii dad kalenta la isu ekaysiyo, markii maaragtay guryihii aabbayaashii inta mas-uuliyaddii laga qaada naagihii ay maaragtay ay kusoo jeestaan, dhibaato waaweyn waa. Gabadha markay meesha uga dhimatay oo aabbihii uu ku shoogay ee xaggii ay u guureen, naagtii uu qabay ee Hodan la lahaa waxay soo istaagtay: waddankan ma joogaayo. Waa meeshii ay ku dhalatay, waa meeshii ay kusoo kortay, waa meeshii maaragtay markii laga soo kaxeynayay ee carruurta ay ku haysatay. Waxay soo joogsatay: kuma noolaan karo, waa inaan Holan ku noqdaa. Ninkan wuxuu yidhi: gabaraa iiga dhimatay, yacni waxaan ka qaaday traumadaas, ma raba inaan u laabto. In badan wuu qayliyey, baraha bulshadu soo joogsaday: walaalayaalow, walaalayaal, muxuu ahay, madaxda Somaliland, Somalilaney, Soomaalida kale, yacni dhibaatadaasa i haysato gabadha maaragtay caruurtayda hooyadood maanta dhan waxay rabtaa, waa qof qurbaha rabo, waa qof dibaddaas rabo, aniga ma rabo, caruurtayda waan soo ceshtay. In badan asoo qaylinaayo hadalladiisii kor looma qaadin. Waxyaabaha badankood maaragtay oo dhibaatada keena waxay tahay qofkii isagii oo cabasho soo gudbinayo, cabashadiisii inaanan kor la iska saaraynin, hadday naag noqoto iyo hadduu nin noqdoba. Cabashada qofka marka uu wado waa wax yacni asasaale ah oo maaragtay fallaare cas bixinayo oo loo baahan yahay dadkii oo dhan inay maaragtay hurdada uga wada kacaan. Ilaahay ayaad maaragtay aayad Qur'aan oo waxaa jirtaa fii suurat Nisaa ku jirta: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaasi, oo Ilaah yiri: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, dadka badankood faqidda ay samaynayeen. Faqid waxaa laga wadaa maaragtay najwa ayaa faqid la yidhaha. Faqidaas waxaa laga wadaa maaragtay arrinta ay u kuurgalayeen ama ay rabaan inay ka munaaqashoodaan ama ay rabaan inay xal ka sameeyaan, kheer maba ku sugnaba. Ilaa man amara bisadaqatin, yacni qof maaragtay amray in sadaqa la bixiyo, oo macruufin ama macruuf, yacni islaax macruuf, yani wax wanaagsan dadka faray, aw islaaxin bayna annaas, ama islaax bayna annaas keenay. Saddexdaas yani saddexdaas qofkii laga helo oo ah midaan laa khayra fi kasiirin, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara, qof amray bisadaqatin, in sadaqa la bixiyo, oo maaragta hadday gaajo timaado oo dhibaato timaado, waxaa loo baahan yahay dadkii inay u gurmadaan gaajadaas sidii looga hortagi lahaa. Khayr ayaa ku sugan, soo maahan? Haa, ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin, haddana ama macruuf faray oo yacni wixii xumaay reebay, wanaagiina dadkii maaragtay faray. Okay, ow islaaxin bayna annaas, ama islaax bayna annaas sameeyey. Islaax bayna annaaska waxyaaba fara badanaa looga hortagaa: shartiyaa looga hortagaa, fitinkiyaa looga hortagaa, maaragtay inta ay arrinta dadka ay la siman tahay ayaa looga hortagaa. Wax fara badan oo dhaxalgal ah oo laga helaayo ayaa jirta in inta yacni enako wixii intaysan dhicin ka hor in la yidhaaho waxaan kor ha loo qaado. Haddii kaleenta maaragtay dadkaas arrimahaas yacni sameynaayo, haddaysan Ilaahay alla ka cabsi yani uusan ku jirin, arrintan waxay noqonaysaa wax iska socdo, mashruuc wax walba wax ka daran lagu sii sameeyo, oo dadkii inay ama dhibaatadan oo kale dhacdo ama ay guryihii ku dumaan oo lagu baaba'o la gaarsiiyo. Laakiin haddii yani islaaxan oo yahay islaax gurmad ah, Ilaahay looga cabsanayo, alle loogu dhowaanayo, Ilaahay ayaa sheegoo yiri: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli alahaansho iyo janno, Ilaahay inuu qofkaas ka raali noqdo, jannana uu ku galo arrintaas. Haddii dadka yacni faqa sameynaya, najwada sameynayo ay ka tahay, Ilaahay maaragta wuxuu yidhi waxaan siinaynaa fasawfa nuutiihi ajran cadiima, ajran aan la koobi karin oo maaragtay aad u weyn ayaa la siinaa. Okay, islaaxi markii la sameynayo marka waxyaaba fara badan oo loo baahan yahay jirta oo maaragtay caqiidada Islaamka ay Ilaahay uu noo sheegay. Okay, waa in maaragtay dulmigii qofkii dulmiga lahaa la dhihi karaa adaa dulman, adaa dulmilow. Qofkii wax dulminayay waa in la dhihi karaa adaa dulmilow. Dadkii gar islama helayiin. Waxaa jira dad markii ay yacni dadka rabaan inay islaax baynannaas u sameeyaan sameynaayo, qofkaana adigan runaa sheegaysa, adigan runaa sheegaysa, adigan xaqaa leeda, adigan xaqaa leeda. Labada qofood xaq islama lahaan karaan. Qofna waa maaragtay daalim, qofna waa madluum, qofna waa la dulminooyaa, qofna waxbuu dulminooyaa. Dulmigaas isaga waxaa loo baahanya marka si wada jir maaragtay oo cadaalad oo alla ka cabsi leh oo maaragtay isku duubni leh in maaragtay arrintaas loo sameeyo oo daacad oo alla ka cabsi leh. Haddii aan loo sameynin, waxay noqonaysaa dadka u yimid inay dadkan islaaxa dhex dhigaan Inay maaragta Ilaahayba tawfiiqda uusan waafajinaynin, sababtoo ayaga marka hore daacad ma aheen. Qur'aanka Ilaahayaa noogu sheegay: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Allah ayaa noo sheegay: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Ilaahay ayaa waafajinaya, tawfiiqda Allah ayaa bixi. Laakiin dadkii oo maaragtay arrintaas la rabi inay xalkeeda gaaraan, inay khilaafkan soo afjaraan, waa haddii Alle dartiis markii hore ay ka ahayd. Yacni qofka daalimka ah mar walba dhibaatada wuxuu wadaa markuu garab helaayo. Hadduusan garab helaynin oo maaragtay dhinac looga soo wada jeesanayo, way joogsan lahayd arrintaas, way hakan lahayd arrintaas. Maalin kasta qof baa la gubaa, maalin kasta maaragtay Siid Cali maanta weli wuu joogaa. Yani inkastoo tiisi yani aysa waqtigii ay noqoto le la tooganayo, haddana wax oo saxasaxo oo arrintiisa kor loo qaadayo waxaas oo dhan ma muuqato. Meesha dadkii madluumka ahaayoo la dulmiyey ay ooynayiin habeen iyo maalin, ilmihii rajo iyo agoon ay halkaas yani la murugaysan yihiin. Dhibaatada dhacaysa waxay tahay marka qofka daalimka ee mararka qaarkeed haddii maaragtay la siiyo, muxuu ahaay, garab la siiyo, Ilaahay caradiisa way soo degaysaa. Musiibooyinkan isdaba joogga ehe maaragtay midba midda kaleento, arrin lala argagaxay oo ugub, arrin lala argagaxay oo ugub, maxaa keenaya waxaasoo dhan? Alla ayaa laga caraysiinaya, sababtoo Alla Qur'aanuu noo soo dejiye. Alla wuxuu yidhi: fain bakad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Yacni kan daalimka eh haddii uu maaragtay inta loo soo jeediy adaa daalim markii la yidhaah uu diido, fain baqad ixdaahumaa, hadday qooqdo oy diido maaragtay naftii mid ka mid ah, ixdaahumaa, muxuu yidhi Ilaahay? Faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. La dagaalama oo intii maslaxada waday qofkii daalimka ahaa ee dulmiga lagu caddeeyey ee diiday dhinac uga soo jeesta oo la dagaalama ilaa tafiya ilaa amri illaah, amarka Alle ilaa uu usoo noqonayo. Fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Hadduu toobad keeno qofkii Ilaahay yacni awaamirtiisii uu yeelo, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, ku islaaxiya bilcadl, si cadaalad ah. Laakiin ma dhacdo inta badan, waxaanan dhicaynin qofkii cabanayay ee qaylinayay ee barahan bulshada 24 saac hala ila qabtooy, hala ila yeeloy dhahay, baasabooradiyaaba laga sii qaaday ninkii, iyadiyaa gacanta laga saaray. Ninkan mas'uul waaye, kullukum mas'uul. Ilaahay asuu raaciyey oo arrintaanoo dhan iyo maaragta iyada iyo caruurtiba uu mas'uul uga dhigay. Caruurtayda waan la noqonaa, caruurtayda waxaan geysanaa. Shalay meeshaan waa lagu baray, ninkii ku barayaana ku yiri maaragtay meel aan ku noolaan karna ma aha, taraumana waan kasoo qaadnay iyo dhibaato, maaragtay nololna Ilaahay wuuna siiyey, nin shaqaysan kara oo wax haystana waan ahay, caruurtaydana halkaana ku haysanaa. Waxa ka carar siinaayo, waxa waalida ku ridaayo, waxa Yurubey, waxa yani Amerikooy, yani iimaan Allah ur buuxi. Walaalayaal, Ilaahay hana astur, Allah hana xifdiyo. Iyadii hadda way geeriyootay. Yani dabkan sababta u dhacay waxaa waa la yiri isagay isku dayday inay gubto, ayadoo baasaboorradii qaadatay, iyadoo maaragtay waxaasoo dhan samaysay. Kadib gurigii waxaa la rabaa in laisku sii haayo, dadkii waxaa la rabaa inay sii wada joogaan. Arrintaana dhibaatay maaragtay dhaxalkeeda uu noqonaa. Dad is rabin, dad isku mowqif ahayn, dad isku hadaf ahayn, dad maaragtay yani shaki uu soo kala dhex galay, hadday yidhaahiin hal manaan rabnaa inaan meel ku noolaan, dhib waaweynaa dhacaayo. Dab ayay ninkan qabadsiisaa la yidhi. Laba siyaa looga jawaabaa. Marka waxaa leeyahay markay qabadsiisay kadib oo isaga isbitaalka la dhigay ayay ayadana isgubtay. Qaarkoodna waxay leeyihiin markii ay dabka qabadsiisay ayuu maaragtay iyadii qabsaday asoo dabki ka baxsanayo gubanayo, iyada markuu qabsadeen way isla gubteen. Sidii marka maaragtay labadooduba ay dhaawac holis lahoo xoogan uu kusoo gaaray. Qaar waxay leeyihiin iyada goobtii ku nafweysay, qaarna waxay leeyihiin 10 maalmood ayay isbitaalka lagu daweynayay. Isaga wuxuu yacni indhahu kasoo gaaray, wuu indhabeelay, sambabada, beerka, yacni xibnihii mashiinada ahaayo qofka bini aadamka noloshiisa maamulkeeda ugu xooganhayo oo dhan ayuu ka baaba'ay. Waa lala orday, waxaa la geeyey Addis Ababa, maaragtay Etoobiya, halkaas ayuu ku geeriyooday. Iyadana subaxii waaga markuu baryey ayay geeriyootay. Marka ilmahaas trauma aad u xoogganaa soo gaarayso. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu qalbigooda u dhayo. Cuqubo waaye iyo murugo, ayaan daro, maaragtay agoon iyo rajo inay maaragtay ilmahaas yar yar 24 saac gudaheed ay ku noqdeen. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa inuu maaragtay mas'uul qeyr qaba ilmahaas gacanta uu ku dhego. Ayagana waxay u baahan yihiin daryeel, ka warqabis iyo maaragtay dawo dhammaystiran, oo inay helaan dad soo bartay cilmi nafsiga oo maaragtay maalin kasta dhegeysto Culummadii inay maaragtay la kulmaan waxaan dhacay inay ahayd si lagu fahansiiyaa kolley adag maaragtay ilmo yar yaroo intaas la eg, ilmo yaroo dhabta lagu hayaa ku jiraa xataa. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu quluubtooda u dhayo. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, musiibadaas qoyskaas ku dhacday ayaan rabay caawa inaan maaragtay idinla wadaagon, idin idhaaho qof walba uu qur'aanka akhriso, qof walba uu Ilaahay isku xir, qof walba uu gurigaada maaragtay u sabir. Haddii labada qofood ay heshiin waayaan, cidna iskuma kooleysnee. Fantashiru fil ardi wabtaqu min fadlillaah. Siduu guurka Ilaahay usoo dejiyey yaa dalaaqdan Ilaahay uu usoo dejiyey. Waxaa la isu dhibaateynayo oo maaragtay la isugu xadgudbaayo oo maanta dhan la isu gubaayo oo naf Ilaahay uu kaa xarimay yacni goosmadeeda aad u sahlanaysid, dabka qofkii aa qabadsiisi waa og tahay inuu geeriyoonayo. Wax kas ah aad samaysi waa kama ma ah. Saddex naf ayaa naagtaas hadda ku maqan, waa halis: nafteedii, tii ninka, tii ilmihii caloosha ay ku waday. Waxaasoo idil waxaa la dhihi karaa hormoonadeedaa kacsanay. Waxyaabaha ayaamahan la daa'imayo hormoonadaa kacsanay, qalqal ayaa hormoonada ku jira. Walaalayaal, diinta wayna xakamaysa, iyadoo hormoonadiina loo sameeyey ayaa haddana diinna loo sameeyey oo inayna xakamayso loogu talagalay. Ma nihin dad yacni dugaag ahoo xayawaano ahoo iska socdo, markay xanaaqaanba dhahaayo maaragtay "Waan xanaaqa, xanaaqa iga keen, waan xanaaqa, xanaaqa iga keen." No, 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 no. Yacni xadiiskii maaragtay rasuulku uu kusoo celceliyey sala Allahu alay wasalam muxuu ahaa? Ii dardaaran uu yiri ninkii saxaabiga ah, markaasuu ugu celceliyey "Laa taqdab." Faradada miraarana la yiri, wuu ku celceliyey rasuulku, wuu ku celceliyey "Laa taqdab, laa taqdab." Carada intee in la eg dhibaato ayay keentaa. Ayadoo maanta dhul gaala rabta inay usoo kaxayso caruurteedii oo aabbahood uu diidan yahay ayay falkaas ay samaysay. Walaalayaal, dhibaato aad u weyn waaye. Marka insha Allah halkaasaan uga bixi doonaa hadalkooda. Waxaan dhihi doonaa Ilaahay ha u naxariisto ninkan, iyadana kolley xisaabtii ay kasbata ayay leedahay. Ma dhihi karnaa Allah u naxariisto, naxariista Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Laakiin iyada waman yani qatala nafsan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu Ilaahay yiri. Maaragta aayadda qur'aankeed ma ag mari karno oo dad jeclaysi iyo dumarlaan iyo ma samayn karno. Waxaanan u samayn karin Ilaahay ayad qur'aan oo na hor dhigaa taalo oo cidna ay ka leexan karin. Sidaas daraaddeed marka Allah na asturo, Allah na xifdiyo. Walaalayaalow, haddii aa heshiin weysiin qoysaskii Soomaaliyeedow, si sharaf leh ku kala taga, si wanaag leh ku kala taga. Waxa qaarkeed dandaro waa, waxa qaarkeed ceeb waa, waxa qaarkeed xaaraam waa, waxa qaarkeed maaragtay lacnada Ilaahayaa kusoo dhacayso. Arrimaha dadkii ka warqabay markii processkan uu socday ee ninkan hadalkiisa dhagaysan waayeyne, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Oo haddii arrimo nuucaan oo kaleenta hadda ay jiraan, dadka ku jiro ee dhagaysanayo, yacni faq kasta oo aad samaynaysiin iyo arrin kastoo islaaxeeda aad galaysiin, Rabbigii idin qalqi uga cabsada. Wallaahi dad waxaa jira dadka isku sii ololeeyo, dadka isku gubo, dadka isku sii diro, in maaragtay dabkan iyo holcaan uu sii socdo mashruuc ahaan oo arkaayo dhibaato weyn waa. Marka muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa ninkan kale Soomaaliyeed ee maaragtay baska ka dhex oynaya. Niciima kasoo hadal adaa Finland la joogtid. Walaalayaalow, Finland maaragtay wadan oo weyn waayo oo waqooyi qofkii degan uusan ka warqabin koonfurta dadka degan. Sidaas daraaddeed ninkan horeyna uma arkin, mana aqaani. Waxay isku dagaaleen isaga iyo xaaskiisana ma ogi. Iyadaa keentay borseeskaasay ku keentay, naaguu la aroosay, waxaasoo dhanaa laga sheekeynayay. Marka dad waddanka ila joogo oo arrimahaas xog ogaal ku ah oo aan ka maqlay oo aan ka dhageystay ma jirto. Kama hadli karo marka baraha bulshada waxyaabaha ka socdo. Dad waddan kale ku nool oo ka hadlaayo warkoodii ma aamini kari, mana qaadi kari. Ayagoo waddanka igula noolaa ani dadka dibadaha ka jooga aan ka maqlay arrimahan. Marka sidaas daraaddeed kama warqabo arrintooda. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xal kheyr qaba uu keeno. Iyadana baska dhexdiisa iyo tareenada iyo muuqaalada ay uga duubeyso, yacni ilmahaada aabahood wixii aad marsiisid, adigana wallaahi waad maraysaa un. Insha Allah inuu qof walbo labadaada lugood hoostooda ka soco, tilaabada aad qaadaysid Ilaahay uga cabso. Yacni qofka hadduu Ilaahay isku xiro, xuduudda iyo xuquuqda uu leeyahay uu garanayo, xadgudub maba jiraba. Xuquuqu Ilaahay ku siiyey, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Adigana ha ka xadgudbin, in lagugu soo xadgudbana ha yeelin. Haddii aad heshiin weyseen, ay idinsoo dhex galeen maaragtay badbaadada caruurka iyo yani booliskii iyo dalkii ammaankiisii aad maaragtay joogteen, wadamadii hooyoo kale lama joogo oo qofka maaragtay tolotoley iyo qaraabada iyo lasoo fariisinayo. Meeshan haddii la isku dhaco, dowladaa soo faragashanayso. Waa run, dowlad calan dowladeedaa la hoos fadhiyaa, waddan dowladeedaa lagu noolyahay, qasab waa way soo faragashanayaan. Markay soo faragashtaan, iska ilaali wixii been ahoo maaragtay meeshaas aan ku jirin. Adoo isdhehaysid ninkan waa ka adagtahe, ka cadgoosoo kale saasuu yeelay.
Kanuu ahaa waxyaaba aan jirin oo dhan inaad sheegtid, hadhow ilmahaada meel cidlay kusoo dhacayin. Wax kastoo ninkaa aad ka saxiixdid wax computer la gelinayo waa. Annaga oral aan nahay, oral waan hadalnaa, yacni hadalkana ma qorno. Markaasaa waxaa isnidaa alla maalintaas maxaa saas u iri, alla maalintaa maxaa saan u iri. Meeshaan waxaa ku hadashid computerkaa la gelinaa, birina ma dhihi kartid waxaas aniga beenay iga ahayd, caraa i haysay, ninkaan uga cadgoosaan islahaa. Haddii la isku dhaco oo dowlad idinsoo faragashato, xaqa ka hadal, xaqa ka hadal iyo wuxuu Ilaahay kula ogyahay. Wax kaa halaabaya markaas ma jirto. Laakiin buunbuuniska iyo maaragta waxyaabaha ziyaadada oo lagu sii dardaraayo, taas waa midda halista keento. Hadhow ninkaana xuquuqdii caruurtiisa oo dhan in meesha looga xayuubiyo. Iyadoo marka adi aa isdagaalsan tihiin, haddii lix caruur, shan caruur uu dhalay ay xuquuqdoodii ay ku waayaan, ka waran meesha, ama asaga uu ku waayay xuquuqdii aabanimo? Wax foolxumo eh waaye aan wanaagsaneyn. Qoyskan Finland ila degan kama warqabo, dad waddanka ila joogana weli akhbaar ay ila soo xiriireen oo idhaheen Naciima anagaa naqaano saas iyo saas waayana ma jirto. Inta baraha bulshada aan ka arkay ayaan ka hadlooyaa. Waxaan kusoo koobayaa inaan idhaaho qoysaska Soomaaliyeedow, waalidkeennii, waalidkiisii dhalay, waalidkiisii dhalay, intii aad ka soo jeedo tiirka aad kasoo askunti ahaa, guri labada qofood ay maaragtay isla hogaaminayeen ma jiri jirin. Guriga waa in maaragtay uu mas'uul yimaadaa, inta kalena ay adeec noqdaan. Guriga waa in maaragtay tanaasul uu jiraa. Ninka iyo naagta labadoodaba guriga ma wada dhaqaan. Labada qofood qof unbaa maaragtay sabrooyo oo gurigaas madaxiisa uu ku dhisan yahay, qofka kalena wuu ogsoon yahay. Yacni haddii dib loo noqdo hadda waalidiinteenii hore, ayeydaa ayeydeedoo kaleento inay iyada sabrayso, awowgaa uu maaragtay xoogaa madax taagnaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa in maaragtay awowga uu ahaa qof iska aamusan oo sabri jiri, hooyada ay ahayd qof xoogaa maaragtay oo xanaaqa iyo dhinacaas qaabilsan. Iyagoo isu soo sabraayo yaa awowgaa hooyadaa ay dhaleen, aabbahaa ay dhaleen, adiga lagu dhalay. Adigii marka wax kaloo cusub iyo jiinis iyo sarwaal aan kuu gelaynin inaad isku riixdid halisteeday leedahay. Marka insha Allah waa idin salaama. Qofna ma dhahay dandare iyo dulli qaado, laakiin dilka iyo gubista iyo maaragtay guri kasaarkane waa wax kaleento saqajaannimo aan wanaagsaneyn. Yacni dadka qurbaha ku nool, walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano, diinteennii yaanan ka tegin insha Allah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.